Isku day inay u badnaato laba jeer. Maxaa la dhahaa kaleeto, fruits iyo vegetableka badso. Kaniinigaanito kaniinina ma ahane, adiga waa geed ashwagandhaa la dhahaa. Xoogaa qofka qalbigu u dejiyaa, maskaxda u dejiyaa, beelaba wuu fiican yahay. Qof walba aniga u qori lahaa, sababto ama mar xanuunada.
Haw, kaniinigaas ma iisoo sawir kartaa?
Haba janaalkayga haddaa videoyada gashta, ashwagandhaa la dhahaa. Maalin dhowaan soo geliyey, like literally laba video ka hor waa soo geliyey.
Haa.
Fiiri, wuu ka buuxaa. Me qofka igu dhahaba wax waa xal caada iga weerartaan kusoo dhahaa, asaga qaado, because qalbi, maskaxda iyo jirka waa isku xiran yihiin. Fiiri, wuu ku jiraa sawirada, mar walba waa soo geliyaa habo.
Sax waa ani markuu cudurkan neerfaha igu
Jimcihii ahaydba video soo.
Haya haw maca, waa mahadsan tahay.
Hayaha ogo waxaa cunaysid yaa habo, taas adaa caafimaadkaada gacanta ku haysid.
Cudurkan neerfaha markii igu dhacay waxaa ka helay. Haya haw macaan.
Hayaha macaan. No, it's oh, really, yes, it is similar to maca pills. So it's ashwagandha that they almost are very similar in what they do. It's just a slight difference. That's why I'm ku dhahaa qofka, if you take ashwagandha, you don't need to take maca roots. But haddaa u qaadanaysid, maxaa la dhahaa kaleeto, just to get more energy, stabilize your mood. But ashwagandha is more, maxaa la dhahaa, moodka way u fiican tahay, stresskana way u fiican tahay, a little different. And then maca rootna fertilityga u fiican tahay iyo libidoga, which doesn't really, it's not with ashwagandha much. Okay, qof kalan soo qabanaa. You should, honey. Salaan wacan wanaagsan, Lakila. Ma fiicna Eva Clark, misir iyo fuul yarayso. Because anything oo ku xiran digir ma fiicna. Sonkor baa u badan, carbs baa u badan, inflammationka oo hadda aan gabdhaha yarka u sheegayo baa ka imaado. Su'aasan, seeta habo. Hidaaye, salaan wacan oo wanaagsan. Calaykum salaam xabiiba.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxabo.
Calaykum salaam habo, see tahay? Waayadiis abaa igu dhahay dhahda last time.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Seeta baa fiican tahay?
Yaa Maxabo.
Haa baay, seeta caafimaadkaaga?
Alxamdulilah baaya, aad baan kuugu fiicanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaadkaaga gacantaadu ku jiraa baa tiri, wallaahi waa runtaa wallaahi.
Haa walaa waxaa cunno.
Yaa I like your advance wallaahi, I like.
Oh, thank you, honey. Waa mahadsan tahay.
Yeah, I like your advance.
Runta inaa isxasuusinaa fiican.
Yaa Muxbo.
Runta inaa isxasuusinaa fiican, soomaa mar waxaan u maleynaa caafimaadkeena inuu dhakhtarka gacanta ku hayo, bal dhakhtarka waa qof bini aadana. Dhakhtarka waa qof business u furan yahay. Dhakhtarka waa qof si gaara loo soo tarin garay. Dhakhtarka waxaa lasoo baray siduu daawo kugu qoro. Dhakhtar lama soo barin siduu kuu tuso inaa cunto cuntid. Haye Ashwaaq Shiwaaq. Giving false. I don't have a skincare routine other than hurud iyo hurdo, hurud, hurdo iyo saliid.
Hey, waxaan saa tahay?
Shiwaaq, see tahani?
Qaali.
Caafimaad ka waran?
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa because you're doing a great job for your people.
Oh,
Aniga naftirkayga, including me. Waxaa taagana war muxuuba dhakhtarnaa tahay maanaaba ogaa mar horaa luuqa kaa soo wici lahaa.
Ah, dhakhtar mihi, dhakhtar mihi, laakiin waxaan aaminsanahay
Maya dee, maasha Allah, qof experience lahaa tahay. Horta sometimes dhakhtarnimada laguu sheegaya, it's not like inaad jaamacad uga soo baxdo.
cuntada.
Qofka bini'aadanka ah wax adi maybe kusoo maraya qof kaala hadlaaya, ma ogtahay wixii adi aa ku caafimaada ku advice garanaysa adigana.
Yeah, exactly. Exactly. Waxay adiga kuu soo shaqeeyay dadka la wadaag, saas adduunka horumar lagu gaaraa.
Marka wallahi macaanto. Haa wallahi, horta maasha Allah, wallahi xanuunada hadda gabdhaha ay ka hadlaayeen, like gabadha hadda ugu dambeysay oo ku dhehaysay habar yar ku dhehaysay jirka lafaha, aniga naftirkayga I have that problem.
Okay. Tell us more.
Waxa waaye
What Maxaa soo marka?
Waxaan qabaa, mataqaanaa macanta xanuunkan la dhaho, ii sheeg, jirka ma aragtay. Horta first of all, hal gabaraan haystaa aan dhalay. Markaan gabadh dhalay waagi hore, I used to be skinny, I getting a lot of weight.
Sax.
Adi 95 camal aan noqday. Alxamdulilah, haddeertaan I lost weight oo waa cuntada iska yareeyay, inkastoo fruits badan ma cuni, faji badan ma ihi, salaraan jeclahay, salarkaan zaa'id cunaa.
Sax.
And I drink a lot of water, juice iyo waxyaalahan ma arkino ma cabo, waa iska ilaa.
Juice.
Marka abaayo, dhibkayga aniga waxa waaye, mataqaanaa, aniga xataa jilba xanuunkaasaa qabaa, ma ogtahay?
Good. Juice on korada. You cutting off about si fiican laguma maqla Shawaaq. In and out aad tahay, waa soo gelaya, waa baxay. Hey, Ikran, welcome.
Haye, haye, hal mar igu soo celi marka.
She's not on mute, but I don't know. She's coming in and out. Haba si fiican laguma maqlo. Shawaaq. Oh, Maria Cusmaan, maxaa la, I'm sorry to hear that, but wax weyn ma ahani. 4 bilood caadi uguma dhicinaa dhahde. Waxaan ku dhahaa gabar walbaan kugu dhahayaa raalliga ahow, laakiin waa inaad dib u fiirisid cuntada aa cunaysid. Ta labaad, maskaxdana deji. Marmar kuma saabsana hormones bis, kuma saabsana caadada wareerteed. Caadada wareerideeda waxay ka imaan kartaa inuu, maxaa la dhahaa kale, xoogaa maskaxda ay kuu degniin, stress ay kugu furan tahay. Adduunkana waa iska caadi, wuu la imaada stresska. Marka ashwagandhana qaadaan ku dhihi lahaa, ama powderka shaah ahaan u cab ama kiniiniga kii kuu fudud. Xooggana waxaa saartaa cuntadaada inaad badishid, cuntooyinkana aad u raamsan iska yaree oo min caloosha aad u ruugi karin. Guys, anything adiga aa aad ugu baahantay inaad raamsatid, si waa idinla hadlaayay, fruitna waa cunaayay. Ma anaa idinla sheekaysan karaa anigoo hilib cunaayo? Idinlama sheekaysan kari. Waa ruugitaan buu u baahan yahay. So siduu adiga ruugitaankaas uu kaaga baahan yahay badan buu calooshana ugu baahnaana, calooshana ma suubin karto. Marka saas u arag wax walba. Adiga ilkahaagii haddii saas waqti ku qaadanayso inuu hilib raabsado, imagine caloosha oo loogu talagelin. Okay, so that's why uu muddo u qaataa inuu raamsato calooshaada. Marka hani adiga Maria, meel kusoo ogow, arag hal bil camal waxaa cuntaa fruits iyo vegetable bis, arag dhiiggaaga inuu sidiisii kusoo noqdo. Waxba waa waxa waa la meela lagu soo ogaaday. Ani waxaan intaan idinla wadaagayo wax oo intaan aan buug kasoo kala soo baxay ma ah, waa waxa aniga intaan suubiyey, maxaa la dhahaa, meel kusoo ogaaday. Shawaaq is okay, waa good miya? Ha, connection inuu kaa xumaa waa iska gartay. Beed iyo caano, beed maxaa waa beed iyo caano? Beer maa ka wadaa? Beer iyo caano. Is a no still. Exactly. Oh my God. Samadon aawe. Pin inaa pin gareeya rabaa commentigaaga. Guys, mujeeda caloosha ayuu stress gelinayaa hilibku buu dhahay. Exactly. Wow, you're dad waxaa helayba, maxaa la dhahaa kaleeto, dad fahmaya sababta ka dambeysa waxaan. Okay, Ashwaaq, I'm getting you again. Saa sheekadaada u dhamaysatid. Okay, Ashwaaq marka Ashwaaq, sorry, Ashwaaqa kugu waca, Ashwaaq waaye. Ashwaaq.
Haa, dhib ma laha macaanto, it's okay. Shwaaq, shwaaq, it's just same. Ma hadda miyay maqlaysaa?
Ha, hadda caadiyan kuu maqlaynaa.
Haa, hal mar taleefona isoo galay, markaasaa xoogaa yar wuxuu noqday nadwaagaygaa xumaadano.
Dhib ma lahan. Marka haye, maxaa dhahdaa? Lafaha adna way ku xanuunaan.
Marka abaayo, horta lafa xanuunka waa iska caadi. Sometimes xataa waxaa keeni kara socod la'aanta, exercise la'aanta xataa way keenta. Taas dhakhtaraa iisoo sheegay.
Maxaa Waa chargerkii kasii dhiman lahaa horta chargerkii.
Jaajarka maa kaa dhacay?
Ha, may badhi ma laha hadal hayn, dad badanaa jooga inaan soo qabta rabaano. Anna ma rabin inaan muddo badan meesha ku jiro.
Waxaa aragtay inaad dadka la wadaagtid. Haye, marka lafa xanuunka haddaada socon xataa wuu ku xanuunaya dhahde.
Haa, maya xabiibti, micnaha waxaan ka wadaa waxaasaa keeni kara, laakiin aniga hadda waxaa isku arka waxa waaye, abaayo, saa u jooga ma aragt jirka dhan kabuubiyo, ma aragt kabuubiyo, soo ma taqaanid kabuubiyo?
Haa.
Like jirka dhanaa jir kala mar isoo dhahaya, calaacalaha isoo kabuubiyo, like too much. Sometimes qofka bini'aadamka markuu isku markaa fadhigaaga bata iyo waa kabuubiyoon kartaa, ma ogta?
Sax, taleefonkaan charge garaynaya.
Laakiin hadda waxaan dareemaa too much inay tahay gacmahaan ka kabuubiyoonayaa. Gacanta bidixda iska kay xanuun oo waxaan dareemayaa, yani dhakhtarna uma tegin.
So yeah, exactly. So kabuubyada waxa keenaan kuu sheegaa. Kabuubyada waxa keenaan kuu sheegaa. Kabuubyada waxa keena waxaa waaye markuu kugu yar yahay magnesiumka. Marka adi magnesium baa u baahan tahay definitely.
Okay.
Magnesiumka markuu qofku ku yar yahay kabuubyadu keenaa. Anaa hooyadii siin jiray magnesium iyo potassium way isku xiran yihiin. Labadaas haday kugu yar yihiin, maxaa la dhahaa kaleeto, wuu keenaa inuu kabuubkaasi kugu dhaco. Haa, gabarna waxay dhahday, "Sahro, sonkor iska baar haddaad aragtid kabuubyo." Sonkortana way ku jirtaa. Waa runta, dad badan oo sonkor qabo oo sas ku dhacdana waa arkaa aniga. Waxaana waa isku xiran yihiin, guys, jirkeedna waa isku xiran yihiin. Hormoneskaaga hadduu sii yahay, lafahaada hadday ku xanuunayaan, korow haddaa qabtid, kulligood waa isku same symptoms ay leeyihiin.
Maya abaayo, hadda walaahi lafaha horta lafaha caadi waaye, lafaha way iska kay xanuuni jireen oo ilaa yaraanteeda wax rheumatism la dhahay qabi jiray, laakiin haddana dhakhtarka xataa wuxuu igu dhahay hadda kahor gacan intaan ka jabo, wuxuu igu dhahay, "You have to exercise because overweight aad tahay, jirkaaga wuu culus yahay, that's why ay lugaha ay ku xanuunayaan." I go to gym inkastoo labadan beri aadin.
Sax.
Marka kabuubyadan zaa'idka ah, ma aragtay, waayahan it scares me, like I'm like, "What's going on?" Gacmaha iyo gacan.
Waa jirkaada kuu sheega. Abshir, waa runta. Abshiro, Abshiro, you're right, I love it. Abshiro waxay dhahday waa potassiumka, wuxuu laga helaa mooska, potassium uu leeyahay. Marka ma cuntaa fruit iyo vegetable, Shiwaan?
Wallahi horta fruit waa cunaa, walaakin dee waa sometimes le haddana waddan waxaaba joogaa fruits iyo aniga, I live in Kampala, Uganda degana oo fruits iyo vegetable, laakiin sometimes naftayda uma rooni, ma fahante?
Sax. Waa inaad naftaa u roonaato haddaadan rabin inaa caafimaad, aadan caafimaad inaa heshid oo xanuunyada anayto waxaan yarka aad dareemaysa aadan dareemin. Waa inaa caafimaad, waa inaa isku roonaatid hani. Waa inaa bedeshid fikiriddaasi haddaan iskuma rooni. Ma xanuun baad rabtaa haddaadan isku roonaan? That's waxay imaanayso.
Maya, waa run macaanto, wallahi sometimes nolosha ma arkin oo busy, laakiin hadda waxa waaye wallahi caawa markaa lifekaaga soo galo, like, well, it makes me like, mashallah, I'm so excited because I see a lot of people like they same thing I was feeling ee qof walba dad ka hadlaayaa arkay.
Oh. Sax.
Ana alxamdulilah waxaan dhahay, "Adi keligaa ma tihidaan," dhahay, ma fahamti?
Yeah, exactly. Weligeen keligeen waxba kuma nihin.
Marka
Dhib kasta oo jiro noocuu noqdaba, keligeen marna kuma nihin. Mar walba dad baa jiro maro waxa aan marno. Ama ku faraxsan inaad kas maqashay. Mar baa la rabaa inaad gabar yaraa jirto maalin intii igu jirta oo ka hadlaysay si iskaga daaweysay lafa xanuunka. Marka waan keenaya iyadana insha Allah, marka waa dhegeysanaysa.
Maya, waa ku jira dee, waa kuwa ilaa ay markaa soo gasho life waa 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 dhegeysanaya maaho.
Bella ma ku jirta markaas? Ah.
Haa, waa ku dhegeysanaya xabiib.
Oh, Cabdiraxmaan, thank you. Amiin, amiin, my brother. Bella, exactly. Way bedeshay caafimaadkeeda.
Maya, sorry, ku dheh beriyaa dhakhtarku geena.
Marka waa saas hani, dooro nafta caafimaadkaaga ka dooro.
Maya macaanto, maasha Allah xabiibti, thank you walaalaha inaa la sheergaraysid maanta wixii adiga aa ma arkin oo aa fahansan tahay, waa wax oo qaali ah waaye. Bini'aadanka waxa waaye dadka waa iska maagaan oo meeshaan dadka TikTok waxaa la isaga soo galaa buuq iyo qayli iyo cay iyo stress iyo qabiil iyo fucking shit, laakiin aniga I see you live, I feel good because you usually talk about reality, ma fahante? Waxyaalo oo dumar ahaan anagana anfacayo, qof walaalkaayo waxaa jira oo waxba ogeyn, qof walaalka that vitamin aa ka hadlaysayna insha Allah xataa screenshot aa ka qaadan doonaa haddaa waddankayga aan ka helayo, waa raadsan doonaa insha Allah.
Haa, meel walbuu jiraa weli caadi maane oo meesha hindi badan ma joogto waddankaas?
Maya wallahi anaga horta inta hindi farmash wadanka magaaladan jooga Kampala farmashiyaasha ugu waaweyn Soomaaliya iska leeg farmashiyaal oo waaweyn oo maasha Allah oo
Farmashiin baan sheegaya, kaniini caadi amaha, geedkaas waa geed dukaamada laga adeegta, xataa cuntada waa lagu
Haa, waa ku yaalaan, haa, Hindiya, Hindiha.